Oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqda dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga adduunkooda ee dalku ku jooga, cadowna ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magac doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay ciidanka qaranka. Haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna masaajida barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igala hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosa dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ildheer oo cabiraan noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirina waa umahadnaqayna, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan. Nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysay. Dad badan oo inagaa werwer baa ka ilaalima ictiraafsanaya, daala aqoonsanaan baynu nahay, faqri baynu nahay, iyo dadka werwarka iyo mustaqbalka xururka ah werwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan, markaasay dhalinyaradu jahorartaan, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan ku kalsoonana Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa la ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn. Waan isku wada raacsana, iyagaa ku dhaqaalo badan badaha caalamka oo dhan, diyaarada iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar jooga oo dabaafiiliya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad buu dalkiisa ka saaraya, golihiisa waas haystaa, labadii xisbi baad arkaysaa wax ka dhacay oo daawataa. Nin waliba halkiisa dhibta ku haysatay adduunka, waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhan ka dhaxla taariikhda oo la ydhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda, Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayey oo habeenadu ka baxay Yurub midowgoodii, isagii baa kadeeda maanta oo ah siday Somaliland xorriyadooda doonaysa dib xorriyadii soo helay oo adduunyada dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexala. Dadka yaa taatiibsan Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa lanula seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya waa is haystaa, Qatar iyo Abudabi baa is haystaa, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin waliba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo talo maxay noqon. Waana cid idin dhaataa ma jirto, idinkaa nabadda ku seexanaya, dalkiinana haysta, Ilaahayna aaminsan baa lahay dadka horooyo. Taa markaan dhaafo, markaynu eegno Geeska Afrika aynu ku noolnahay maanta, waxaa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka Masar looda Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa midkooda Masar looda wax ka dhacay allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhami eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena, barwaaqaduna wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna way soo gaadhaa. Dabka Muqdisho koonfur ka socdaa lagu filan jaararkeena kalena Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waanu ducaynaynay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagana dhib bay nagu hayaa. Kenya waa arkaysaa, madaxweynehi ku-xigeenkii baa ishaya, weliba Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxaa isku soo noqday Raila iyo ninka adugeeda maaragtay loola jiray labadooda aabays haysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardaba Kenya ahaa Ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa iminka dastuurka haddana dib u bedelaan. Waar adduunyada nin ladnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bilma-aadmigana xaliilaa ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu galladay uu muwaafaqa iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunku isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii o dhan ay ku xaliisay iyadoon cidina inoo soo gurman. 2 sanadood cadowgeenu wuxuu hurinayay dagaallo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobaganda ah. Wax walba cadowga Somaliland uu isku geeyay inuu Somaliland 2 sano iyo weligeedba uu geliyo ku gelgelo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoona cid inoo soo gurman, oon ciidamo ajnabi laynoo keenin, oon ma aqoon-yahana laynoo keenin, oon cidi inoo imanona taageerin, in dadkeenna oo shacabku koow ka yahay, oo haweenkii carruurta kow ka yihiin, ilayagaa nabadda jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oo ay abwaanadu markii horreysay intay koox isku raaceen Ceergaabo tagay, iyagoo 20 abwaana mid waliba tix dhiiguda ay ka jeediyey, oo kii heesaya ka heesay, oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay, oo dowlad iyo dad aynu isugu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad ugu seexanayo. Beeli heshiiyeen, ciidamada islaam wixii iskhilaafsanaa heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiisay doorashadii inay wada gasho iyadoo farsamo u hadhay mooyaane. Guushaa Ilaahaynu siiyey waxaynu u baahnay inuu sii wado. Awayaasha baynu ka dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysay xornimada, shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxaa laga bilaabay Somaliland, iyadoo horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaageeda iyada ahayd. Dhammaan nin gabyaa wuxuu gabay ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii sugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame. Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka aynoo ahayd ee ah inaynu samaa ka tagno xagga hore inooda eego aynu awoyaasha ka dhexlay, ka awow ilaa ka awow, ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid iyo laba mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mid a, ka bilow Saylac ilaa iyo Laasqoray. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalka iyaga annagaane kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku tallaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala mayne, inaga gurmad inooga baahan yihi, talay inooga baahan yihi, ducay inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu u adkaysan inta inaga inagu hayaan inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu dhexweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaalida kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurqur iyo magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaa Kismaayo, waa arkaysaa Baydhabo, waa arkaysaa Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyaga u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awoodda iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inagana u cedanay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada xama hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga hanqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo brobaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Markaynu taa ka soo wadna ee inu nagu Somaliland maanta maxaynu la gudboon Somaliland? Xukuumaddan maantaan hogaaminaya 2 sano jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu hulaaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa.
Dowladda siyaasadeeda waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deetana dadka la dumiyo. Laba, in dadka la mideeyo oo dadka maxaa dhex yaalla? Dadku war isuma hayo. Maanta Laascaanood iyo Boorama war isuma hayaan, Gabiley iyo Badhanna war isuma hayaan, Ceergaabiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qalaas dalkeena ka soo joogay oo ku siman boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isbedelayay. U fiirso, awowga awowgii dagaal buu ahaa. Kuwa reer Jabuuti katoosii baa naaristooda odayaasha dagaaladii galay waa kuwii 11-kii galay micnaheeda. Kuwa Hargeysa galay waa iskaodki barmaan tegey, weli way sii noolyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo waxuga 15 kusoo dhintay ee xuquuqla lagu siiyey. Kuwa koonfurta ee Duuba Cadiire ee la idhaha Baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyaddii la helayna hoggaanka waxaa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood, bari iyo galbeedka Afrika ku baa kiina ina saameeyey oo korban loo yaabo. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas, waa laynala qabaa. Geeska Afrika o dhan baa inala qaba. Waxaan qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ka horreysay oo jabhadaha iyo dagaaladu sagaashamaadka ay gashay, inay Somaliland noqonaysa ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaantood wargaari doona ee loo soo noqon doono, ee kuwa maanta indhaha ka leelanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ay ictiraafi doonaan. Waa haddaynu regalnimadeena, midnimadeena iyo taladeena keenayno. Innaga inoo taala. Intii horena waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taaganay marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Way dhib yarta in la idhaahdo intaa la sameeyo, way dhib yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno. Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga, kareermiiga, waxaa laga rabaa oynu hore ugu maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato. Waa xadiis diinaya. Marka aad cun iyo cun tidhaahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayada horseedin, ee balaayo aanad noo dhoweyn aanad fidinin sida dhacdo mar walba, taasaad ku gaaraysaa nabad iyo horumarkaaga, ubadkaaguna meel ku gaaraya. Ku gaari mayno inagoo kala oodan oonay Baran iyo Gabraysa aqoon. Ku gaari mayna Laascaanood iyo Boori war iska warramo warhaynin. Ku gaari mayna Hargeysa Saylac iska warhaynin. Maxay ku imanaysaa? Iyadoo nin waliba aamin inaad Somaliland tahay ood Saylac ka guurto oo degi karta Laascaanood, oo rabta inaad ammaan adiga iyo xoolaha iyo naftaada ku heli karto, inaad Laascaanood aad ku xiran tahay, aanad ku wareegsana, aad tiraahdo waxaan ka talinayaa Hargeysa. Intaad Laascaanood ka timaado oo aad ka taliso Berbera, yaa ku diida? Waa Somaliland, xeerkeena iyo dastuurkeena ogol. Maxaynu goolgooli isugu xidhaynaa? Maxaa mid noogu warramayaa? Waxaan ku talinaa maanta in aynu ka bilowno qarannimada wadiskeeda, taasoo horumarka ka imanaya. Dabcan faqiir baynu nahay, waa run. Faqrigana xoog baa lagaga bixi karaa, barya lagama bixi karo. Maanta labadii sanood dadaalka aynu samaynay, Ilaahayna roob inoo gargaaray, waxa inoo hayno, waxaynu maanta beerray oy Somaliland gacanteeda ku beertay oy kayd ku haysaa, hay-adda ka hortagga aafooyinku ay gacanta ku haysaa raashin ku fillaan karna haddii ay dhibaata dhacdo. Inta aanu dhan isoo gaaraya adduunku caawa xamahaye, iyagoo waa tallaabinawa, waa taasaynu sii xoojina. Gobol wali wuu beeri karaa intaa le raashinkaasi. Maanta waxa ugu badan ka soo baxaa waa saddex meelood oo keliya, hadday calaf xoolaa tahay iyo hadday xoolaa tahay, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Boqolaal meelood oo kala beeri karaa. Waxaynu ka cabanaayo dhahnaa biyo halana siiyo. Waynu qodan karnaa dhaqaale iyo awood haddaynu isu jeegno, haddaynu isu geyno, biyo xidheenno gobollada haraadada aynu ku xidhi karno. Waxaa laga yaabaa dhaamka ama xafiirka waraabin kara magaalo nuskeeda inuu u baahdo $500,000. $500,000 gobol walba qurbajoogiisa iyo taajirkiisa iyo xoogga la sugayaa way xidhan karaan. Intaynu gacanta horsano le hay'adda heblaayo noo kaalay, waa caqligaynu sugayno inaga maqan. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland maanta waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxay ilaaliyaan labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxa koow ka ah si loo ilaaliyo Sharciyadda qaranka iyo dastuurka si loo ilaaliyo, waxaa koow ka ah iyagu laftoodu hay'adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladdaas waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu u sii jiro, si qarannimadeenu u sii jirto, si aynu hore ugu marno, si aynu markaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarno si aynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex gelo iska fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhaweyn lanahay? Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara, mid kale aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa inamadeeni, waa waayo arag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah. Waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo qaban lahaa isugu tago. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay, waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyaynaya waxaa ka mid ah waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u ergesho shaqo qaran oo iminkana loo diyaarinayo intii ka hor ka baxday inay soo gashan tababarkooda. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan inay garan waayeen meel taal iyo cidka mas'uul ah. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan laga bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada ka mid ah, kolba tabarteenu waxay tahay wax ugu badan lagu wari karaa ay noqoto inay barbiru noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa la mid, isagana waa la raacin doona. Waxaan ku amriyanayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Sanadkii dhoweyto waxaynu faatixada uraynaa geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska, Allah naxariista Fadal Faatax. Bismillahi raxmaan. Berigii lixda la dilay ayaa waxaa la yidhi waxaa la dilay lixda oo jabhaddii maanta loo yaabo inay kala yaacdo. Dabeetana BBC wuxuu ku yidhi guddoomiye berigaas leeyahay Somaliland waa wada lixdi, dhammaan mujaahidiin waa wada lixdi, dagaalkuna wuu soconaya, qarankuna waa horu maraya. Maalintii Fadal dhintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday, shicibku warwaray, dadkuna aad buu u yaabay, nabadgelyada waa loo bartay. Waxaan idiin sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal Fadal, boqolaal lixda iyo boqolaal lamida oo halkii soo barata ku-xigeen heliyo taliyihii loo keenay, isaguna weli hawshiisa jirto curad yahay. Dadku aad iyo aad bay umahadshee, iyaga mahadshegtaa hawshiisa. Isagana waxaan u rajeynaa inuu sii wada hawshaa. Maantana dhammaan ciidamada qaranku talabooyinka ay qaadeen oo ku mahadina waa inaan halkaa ka sii xoojiyaa. Mar labaad baan hambaryanayaa, mar saddexaadna waan hambaryanayaa, guul iyo goolna baan noo rajeynayaa dhammaan Somaliland, midnimo, nabad iyo horumar. Waa inoo saddexdaa mabda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Sanadkan waxaynu bixinaynaa bilad ciidamada qaranka